Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo haynoo daawanaysaan, kusoo dhawaad warka Neb News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Tirigaarisa oo ka cabanaya nadaafad la'aan xaafadaasi ka jirta, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ku dhaqan gobolka Rift Valley oo madaxweynaha dalka ugu baaqay inuu iscasilo, iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo la kulmay madaxweynaha shalayto xilkaasi loo doortay ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garoob. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena fiidnimo. Shacabka ku dhaqan magaalada tani Gaarisa xaafad ka mid ah ayaa ka cawanaya nadaafad la'aan ka jirta xaafadaasi, ayagoo sheegay islamarkaana ugu baaqay dowladda in ay xaaladaasi ay wax ka qabato. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa Hibe Xuseen Bashiir.
Halkani waa xaafad ka mid ah xaafadaha ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Bulaqadiim waxay ka mid tahay xaafadaha loogu soo hordegay magaalada Gaarisa. Bulaqadiim waxay ku teedsan tahay webiga Tana. Xiliyada roobka da'aan waxay la kulmaan daadadka webiga Tana, balse xaaladda ayaa intaasi hadda ka duwan. Daadkii ayaana waxaa bedelay bulcaddii wasaqda qaada, kaasi oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayso.
Silacaan waad arki haasiin. Dowladda waxaan u sheeganaynaa inay naga soo gaarto. Hadday waxba noo taraynin, biyaha saafiga ahoo magaalada dhexdeeda qulqulaayo afadaale hana soo aadiso.
Anaga maalinka jubkaan la bixiyey, aniga ruux naafoo baskiil ku socdaan nahay yaa noogu dambaysay ilinka aan ka baxay magaalo aada. Xaafadana wadda ma leh, dowlad soo baxay wadda noo hagaajina ma leh.
Marka dowladda hana soo gaarto qashinkan iyo dhibaatadan, ama haan iska dhammaana. Dowladda yaay run maaragtay, beenta yaay noo sheegin. Dadka waa dhammaanahayaa, ilmihii dad baa ku dhammaanahayaa meeshan. Silaceeda waad arkahaysiin, dowladda hana soo gaarto.
Waxaa uun aad moodaysaa in la yidhaahda uun dadkan maaragtay ha dhammaadaan, wayna u egtay. Maxaa yeele waxaan heelta sooma joogo arrada.
Hooyo Cusub Maxamed waa hooyo curyaan ah, waxayna ka mid tahay dadka ku dhibaataysan xaafadda, waxayna codsatay in dowladda ay wax ka qabato xaaladda adag ay ku jiraan.
Ruux naafoo baskiil ku socda ayaa nahay. Maalintii aniga kaligay mee, dad badan baa naafa, waa yeelkaa jira, qofka waalanaa jira, wax kastaa jira. Maalintaan shubkaa noola bixiyay, godkaa noola qoday iyo maanta inta ka dhexaysa magaalo maanan aadin. Intaa meelaan maraan waay, magaalaan ku xadhim, gurigaan ku xadhibnaa. Kow taada kale, xaafadda ugu dambaysa oo shanaad qashinka laga soo qaada ayaa noogula shubaa ilinka. Waaga hadduu bari waxaan aragnaa doorada baktiga, ariga bakti, maqaarka, wax walba oo meesha tuurin. Nin ku keenaan war loo haynin. Sidii ay tahay wixii qashan wixii dhan waa tuuriyihiin, baktigii wax walba waa yeelaan. Ilmihii qandhada, maleeriyada, calool xanuunka, daacuunka, silaca, kaneecada, meel la istaagaa lala'ya. Xaafadda mana ka guuri karno, waa cidanadi meel ugu cararana ma naqaana. Hal mad dowladda soo baxda noo imaaday oo waxa iyada fiirinaysa male. Dowladdanadi mee dadkaan soo dooranay oo maarata sagaalka maalmood suudiga qorraxda loo taagnaay, aaway Cali Bunow? Aaway? Asagaa ka mid ah, aaway?
Dadkan ayaa intooda badan waxay sheegeen inay la kulmaan xaaladda caafimaad darro ah, taasi oo ay usii dheer tahay in haddii uu qof ka dhinto aysan haynin waddo la mariyo meydka.
Hadda barabara male, hataa meedkii hadda maanta dhinto qabrigay meel lagu qaadaa male. Wiil baa hataa meeshan iga dhintay asagoo biskil wadaay ku dhacay. Haddadan ka masawar nuurkay keena, shalay aan soo sawaray. Shan feera, shan feera, kanana laba jabtay, kana saddex jabtay. Haddadan isbitaalkii haddadan gombiskan hadda qabay waan idin arkaan soo baxay. Shan feera ka jabtay, meeshana jabisay, dhiig ilmahayna qabtaa. Meeshan waan ka dhonnay kanacaba bari galayno oo ilmihii caluuna xunuun waa si sikadag waan dhammaanay. Dowlad ma qabno, dad un baan dooranayna. Marka doorasho gaarto waa dad annag, marka doorasho dhammaantana waa dugaag annag, waxna fiirinay male.
Si kastaba haatee, xaaladan caafimaad darro ee ka jirta magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buulasheekh, ayaa dadka Buulasheekh degan waxa ay ku tilmaameen in xaaladan ay tahay mid caafimaad darro keeni karto haddii aan wax laga qabanin.